Waxa weeye in Ilaahay aan faatixada u marno, Ilaahay inuu ummaddiisa waxa ay rabto iyo waxa fiican in intuu inuu maaragtay yani faatixada aan u marno, inuu Qur-aan caawa faatixadaan qabato oo dadka tartiib uga tago isagoo dhibaato kale. Faatixa, bal faatixa, faatixada loo maro. Cabdi Qaybdidoo ducaynaya miyna arki jirin? Waa naga yaabsade odag, waa naga yaabsadaye. Shala annagaa dooranay, meel baa intaa fadhiista ayaan dhawey gacanta kor u taag, waxaan Ilaahu Rabbi oo iga cafi, Ilaahu iga cafi. Gacantii aan ku doortay, yani anigii baa shakiyey. Waxaan arkay dambiile weyn inaan ahay, markee ma ogeyn aniga madaxu wejigu subag noo marsaday. Marka mudan yaalay marwooyin, wax badan hadde wixii lays oran lahaa waa la yidhi, lama rabo in la caytamo. Anigu faatixadii aan ku ekaaday, caawa culumaan ka noqday meesha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.